Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waxaqabadkii u hirgelay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland sanadkii tagay ee 2019. Maxaa sababa burburka inta badan ku yimaada qoysaska marka ay cusub yihiin? Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ay jiite.
Heestaasi Allaylahe Jacaylkii iyo codka baxsan ee fanaanadii Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool waxaad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal. Markan iyo haatan dhegeystayaal, aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna. Guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sanadkii tegay ee 2019 waxaa u hirgelay waxqabadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qandaraasyadii ay baahiyeen ee sida cadaaladda ah loogu garsooray ganacsatada Somaliland ee ka qayb qaadanaysay mashaariicda ay dowladdu bixinayso. Haddaba waxqabadka u hirgelay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ee sanadkii tegay ee 2019 ayaa waxaa laga sameeyey barnaamij ku saabsan arrintaasi. Waxaa barnaamijkaasi inoo daadihinaya Siciid Saleebaan Nuur iyo Raxma Abu Hureyra.
Horumarka ku dhaboobay. Horumarka ku dhaboobay. Dharaar baa xadhigtarkiisu.
Waa cusub iyo mid ka mid a rukunada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo horumaray.
Sanadkii galbaday ee 2019-kii hanaan sidee ah ayay ku hageen guddida qandaraasyada qaranku shaqadii ay qaranka mas-uulka uga ahaayeen? Boqolaal mashruuc ayay ku soo bandhigeen garoonka ay ugu garsooraan daneeyayaasha qandaraasyada ay bixiso dowladdu, kuwaasi oo ay ku kala calaf qaadaan tartanka ay u galaan mashaariicda ay daahfureen guddidu.
21-kii bishii afraad ee sannadii 2018-kii waa xilligu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka kooban siddeed xubnood iyo agaasimaha guddidaasi, waxaana isla heleen jaanta iyagoo si hagarla'aana u gutay shaqada hay-addaasi. Markay dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, iyadoo loo dejiyey siyaasad cad iyo xeer ay ku maamulaan shaqaday qaranka u hayaan, kaasoo wax weyn ka bedelay haykalka iyo hanaanka shaqee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Sanad kadib, maxaa u qabsoomay guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Daafurnaanta tartan loo galo qandaraasyada qaranku waa mid ay bulshada Somaliland ka marag fureen waxqabadka guddidaasi. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa sharaxaya tirada mashaariicda iyo deegaanada laga hirgeliyey.
Anagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku hogaaminayo xukuumadda, waxaanu soo bandhignay tirada guud ee qandaraasyada lagu tartamay sanadkan waa 182 qandaraas oo noocyo kala duwan ah, 182-kaasoo isugu jira dhismayaal iyo dayactir iyo qalab iyo gaadiid. Qandaraasyada aanu baahinay sanadkan 2019-ka oo dhan 182 qandaraas oo noocyo kala duwan ah, waxaa kusoo tartamay 537 shirkadood, waxaana ku kala guulaystay 182 shirkadood. Dhismayaasha la baahiyey sanadkan 2019-ka oo dhan 46 dhismayaal iyo dayactir ah, waxaa ku tartamay 362 shirkadood.
Waxaana ku guulaystay 46 shirkadood. Shirkadihii hadhay oo dhan 316 shirkadood waxay isla goobtii ku hambaliyeeyeen shirkadihii guulaystay. Dhismayaasha sanadkan la fuliyey waxaa ka mid ah sagaal dhisme oo laga fuliyey gobolka Badhan, oo ka mid ahaayeen MCH ka Cawsane, dhismaha dugsiga sare ee Baraagaha Qol, dhismaha labada waadh ee cisbitaalka Dhahar, ballaadhinta iyo bannaynta wadada Ceel Doora ilaa Laasqoray oo 50 kilomitir ah, dhismaha waadhka Badhan, dayactirka cisbitaalka Xiingalool, dhismaha cisbitaalka Ceel Buux iyo laba fasal, dhismaha sariibadda Yubbe, dhismaha rugta booliska ee degmada Rad, dayactirka labada biriish ee Burco, Dero Bridge iyo China Bridge, dhismaha guriga martida Ceerigaabo, dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Ceerigaabo, dhismaha garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo, dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar degmada Caynabo, dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Togdheer degmada Burco, dhismaha jeelka Oodweyne, dayactirka iyo dhismaha maxkamadda Oodweyne, dhismaha deerka jaamacadda Sanaag, dhismaha xarunta dabdamiska gobolka Sool ee Laascaanood, dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada ee Berbera, dhismaha xarunta hay-adda dhowrista tayada ee Hargeysa, dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta beeraha, dhismaha xarunta madbacadda qaranka, dhismaha hay-adda Netford, dhismaha guriga shaqaalaha kastamka Saylac, dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Lowyacdo, dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Caashacaddo, dhismaha garoonka Timacadde ee basketballka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa, dhismaha iyo dayactirka maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex. Qalabka la baahiyey sanadkan 2019-ka oo dhan 29 qalab iyo raashin kala duwan ah waxaa ku tartamay 95 shirkadood, waxaana ku guulaystay 29 shirkadood. Qalabka kaleefart beebka wadada Ceerigaabo loo soo iibiyey, qalabka mashiinada iyo qalabka kale ee loo soo iibiyey madbacadda qaranka, qalabka shaybaadhka xanaanada xoolaha, qalabka badqabka baabuurta dadweynaha wasaaradda gaadiidka MOT-ga, qandaraaska qalabka qalab biyood oo loo doonayay wasaaradda biyaha, qalab qaboojiyaasha lagu kaydiyo kalluunka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, gaadiid ay ka mid ahaayeen doonyo kalluumaysatada loo doonayey iyo cagaf-cagafyo loo doonayay wasaaradda howlaha. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo aanu kordhinay tirada shaqaalaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo markii hore koobnaa, annagoo qaadanay 16 shaqaale ah, iyadoo aanu u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa kaloo noo qabsoomay iyadoo oo uu noo dhammaaday dhismihii xafiiska guddida qandaraasyada qaranka.
Maxamed Diiri Xayd oo ka mid ah xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa geestiisa sharaxaya noocyada tartanka ay qabtaan guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybna waa dukumenti. Si shortlistka inta gasha ee lagala soo baxo, markaa haddana dukumentigooda la baadha. Example ahaan, annaku guddi ahaan markaanu dhex gallay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday, Ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha noogu cadaabin baanu garnay. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha hadhay ee maanta aan ku soo bixin halkan, nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa, weliba qolyaha shortlistka soo galay iminka, in Ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba.
Agaasimaha guuda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Axmed Xasan Jabarte, ayaa fariin u diray shirkadaha aan iska diiwaangelin hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaan ugu baaqayaa shirkadaha aan iska diiwaangelin, waxaan leeyahay sanadkii cusbaa wuu bilaabmay, xafiiska guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska soo diiwaangeliya. Inta hore ee ka diiwaan gashanayna way mahadsan yihiin, inta cusubna waxaan leeyahay waa shuruudda koowaade, si aa u tartantaan oo qandaraasyada uga qayb qaadataan waa inaad soo diiwaangelisaan.
Guddida qandaraasyada qaranka waxaan ku qornay barteeda Facebook, waxaan ku qornay wargeyska dowladda, waxaan ku qornay warbaahinta madaxa bannaan. Wuxuu maalin walba iyo habeen walba iyo aroor walba uu ka baxay Raadiyo Hargeysa. Shirkadahaasi way imaanayeen, documentkaan u diyaarinaynay, processka saxda ee wanaagsan bay marinayeen, foomka qandaraaskay soo buuxsamayeen. Qandaraaska maalin baa la naadinayey, maalin bay furniinkiisu bilowmayey, maalina wuu xidhmayey. Maalina guddida baa ku dhawaaqaysay shirkaddii ku guulaysatay iyadoo lagu wada dhan yihiin. Saasaan ku shaqaynaynay. Siyaasadda aan fulinaynay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeyn ka yahay Mudane Muuse Biixi, oo legasiga madaxweynuhu ka tegay ay ka mid tahay in qandaraasyada ummadda loo bandhigo. Siyaasadda madaxweynaha baan anagu fulinaynay. Guddidayada qandaraasyada qaranka iyo anigoo agaasimaha guuda waxa iyaguba isku duubni iyo wada shaqayn iyo team work baan ku wada qabanay shaqada. Annagoo isku dhan oo gacmaha is haysanaa baanu dhammaanteen shaqada qaranka wada qabanay. Si wacan ba Ilaahay amarkii noogu dhacday sanadka. Ilaahay wuu nagu asturay. 182-da mashruucna sifadii sharciga waafaqsanaa ee xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 82 uu qaabilsanaa baanu maraynay. Guddida qandaraasyada qaranku xeerarkaasay u eegaan, nidaamkaa xeerku dhigayaa la maraa. Guddidan qandaraasyada qaranka ee hadda joogta iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadee ka yahay baa nidaamkan daahfurnaanta qandaraaska iyo in la shaaciyo iyo in la naadiyo iyo in lasoo bandhigaba uu la socday. Kumaanaan imaan xafiiskan horena ugumay dhici jirin in qandaraasya lagu tartamo, in la naadiyo, in shacabku si xor iyo xalaala halkaa qof walba wixii garashadiisa ay noqoto ugu soo qorto buugiisa. Waxaa keenay siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda guddida cusub oo aan isku wada dhafsana. Annagu fulin ahaan waanu isku duubanahay, sidaas baanu shaqada u wada.
Ganacsatada Somaliland ee maalgashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhankooda si hufan uga muuqday waxqabadka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan baan tartamayno. Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala.
Ka socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka, oo mar walba u xayeysiiso, u naadisa wixii dhismee loo dhisaya qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baanu leenahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan.
Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad ee aan kasoo qayb galo. Saddex jeeroo hore ayaana guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdemiska ee gobolka Sool.
Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa afar mashruuc oo saddex ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobollada barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn.
Waxaan ka socdaa shirkadda Maxamed Mutaan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mishiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waan kasoo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonaya madbacadda oo ku qanacsannahay natiijada.
Ka socda shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company. Runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqa wanaaqu ka muuqdo ee ay u shaqaynayaan ee hawshooda u wadaan. Ma aha markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan. Saaxiibadeedana waanu hambalyaynaynaa.
Shirkadeyduna waa Gooraan Construction Company. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqaya tabaaraka wa tacaala, maadaama aanu tartankaa ku guuleysanay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii sida feerka cadaaladda arrintaa u garsoortay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa hore u dhacday inaanu halkan ka tartannay oo nalka guuleystay, waananu hambalyeynay.
Maantana waanu tartannay, waananu helay. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa quri aan xusaynaa waxa weeye in dee mas-uuliyad adagi ayna fuushay oo ay tahay dhismaha aan ku guulaysanay garoonka degmada Caynabo ee gobolka Saraar.
Nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaabaa halkaa gidaarka ayaa loogu qoray. Waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo. Guddiga cid kastoo cadaalad eegaysa guddiga qandaraasyada ha ku dayato.
Muxuu tartankaasi dhacayay? Waan la soconnay, marna kamaanaan hadhin, marna maanaan guulaysan. Haddana waan hambalyaynayaa, waayo sida wax u socdaan guddiga qandaraasyadu aad baan ugu qanacsan.
Waxaan ku hambalyaynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno uu u arko cadaaladda.
Waana laga helay, waana laga guulaystay. Hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartankaa.
Waxaan ku guulaysanay deyrka jaamacadda Ceergaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deyrka uga shaqeyno, haddii la idhaahdo, si taya leh, qaranka hawshiisa inaan xil iska saarno, insha Allahu tacaala, sidaa guddoomiya nagula dardaarmay.
Anuu magacaygu yahay Cabdillahi Xasan Xaaji Faarax, kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne. Guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labadan ku guuleysano, waxaan leeyahay markii koobaad ku guuleysano, markii labaad waanu weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Waxaa laakiin naga go-an oo insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawshaa aanu ku guuleysanay.
Aad baan ugu faraxsanahay dee weyga ay usoo abaabuleen qoladan, maxaan ku ishaa, guddiga qandaraasyada iyo wasaaraddu. Tenderkan aad buu heersareeyey.
Waxaan hambalyaynaya shirkadda nagaga guulaysatay. Aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guulaysan doono.
Inta dambena waxaanu leenahay kuwa dambea ku guulaysan doonta haddii Allah yidhaha, insha Allahu. Labadaas sanoodna way socdo, qaar un baa qaadanayay, kuwan qaateen Allah u barakeeyaan leenahay waxaan ay qaateen.
Mashaariicda tirada badan ee dhammaanba sida daha furan loogu tartamay lagana hirgeliyey gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland waxaa ka marakacay afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani oo inta badan su-aalo lidi iyo saxid isugu jira ku han jiray waxqabadka qaranka Somaliland.
Si fiican bay intuu madaxweynuhu wax magacaabay oo u shaqeeya, runtu waan hambalyanayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey kaalinta guddida qandaraasyada qaranku ay ugu jiraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anu waxaan umahadnaqayaa qoladiinan boorka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaa, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raali tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Marka hadda aad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan, oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Dadkii baacmisarka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan, waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raallida ka yihiin, waa idinku hambalyaynaynaa, taariikhii magacna waa ku leedihiin, ifii aakhirana waxaad ka helaysaan dee xasanaad iyo ajar. Haddana dhalinyaraa tahdo inaad guddoomiye noqoto odayaasha wada ciroobay, sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey. Odayaasha kula shaqeeya waaye aragga ana waanu mahadnaqaya. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa? Inaad cadaaladda ku haysaan. Annagu waad la shaqaynaa 100%. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii u horreysay waan malanaya ee maalin walba aan dhegeysto kambanigii laga helay inuu idhahdo waa ku faraxsanahay, cadaalad baa loo qaaday. Department waloo dowladdubana waa inuu saasun noqda haddii la yidhahdo. Markaas dadku qabyaalada ka baxaya. Waxaynu kaga baxaynaa marka la tuso in dowladda, institutionka dowladdu, hay-adda dowladdu, qandaraas, booliis, military, dhakhtar, xaakim, wasiir, baan, madaxweyne inuu dhex yahay, in la tuso lagu qanciyo.
Ayaynu baahan.
Muxuu yahay qorshaha iyo himilada ay doonayaan guddiga qandaraasyada qaranku inay kaga midho dhaliyaan hadafka shaqe ee xukuumadda Somaliland u cugatay?
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee 182 shirkadood si feera oo xalaala ay ku helaan qandaraasyada qaranka. Reer Somalilandna mid baan u sheegayaa, lacagtii madaxweynuhu handaraabay waa ta halkaa inoo martay ee lagu tartamay ee bulshada reer Somaliland dib loogu celiyey, haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay bariishya tahayba. Insha Allahu tacaala guddida waxaa u qorshaysan in gobollada dalka oo dhan laga furo xafiisyadii guddida qandaraasyada qaranka, inaanu gaadhsiino nidaam heer caalamiya qandaraasyada qaranka, oo gobol walbaaba isagoo shirkad walba iyadoo gobolkeedii joogto ay halkaa kusoo tartami karto iyadoo aan wax transportation ka bixin ayaanu insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa. Shirkadaha reer Somalilandna waxaanu leenahay sanad cusub baa inoo bilaabmaya, tartan hufan oo xalaala oo daah furan baanu insha Allahu tacaala idiin diyaarin doonaa. Qandaraasyaduna sanadkan waxaanu rajaynaynaa inay ka badan doonaan.
Horumarka ku dhaboobay. Horumarka ku dhaboobay. Dharaarba xadhig jarkiisu.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii intaasi qodobkaasi ku saabsanaa guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland iyo waxqabadkii u hirgalay sanadkii tegay ee 2019 aynu kusoo dhaafno, markan iyo haatana dhegeystayaal aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena Xogogaal. Maxaa sabab u ah burburka inta badan ku yimaada qoysaska? Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu inoo soo diyaariyaa qodobo ku saabsan arrimaha bulshada. Toddobaadkanna mawduucaasi ayuu kaga hadlayaa qodobka uu inoo soo diyaariyey isaga oo jooga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxa uu eegayaa waxyaabaha sababta u ah inta badan burburka ku yimaada qoysaska. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa qodobadii aan kaga hadlaynay hogaaminta qoyska iyo tarbiyadda carruurta. Marka hoggaanka waxaynu ka soo hadalnay qaybtii hore astaamaha ama tayooyinka uu yeelan karo qofka la doonayo inuu qoyska hogaamiyo. Dhowr qodob ayaynu soo tilmaannay. Qodobadii qaar ka hadhsanaa ayaynu maantana isku dayaynaa inaan yar dhammaystirno. Labadii qodob ee ugu dambeeyey waxay kala ahaayeen resilient inuu qofku yeesho, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo ah inuu qofku u adkaysan karo mashaakilaadka kaca iyo sida uga gaashaamanayo in mashkiladahaasi ay yimaadaan, ama haddii ay yimaadaan siduu u xallili karo. Haddaba dadka qoysaska inta badan wax ka qora ayaa daraasado ay sameeyeen waxay isku dayeen inay daraasad dheer ka sameeyaan, ama waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo researchka, qoysaska burbura asbaabaha ugu badan ee ay burburaan. Marka haddii aynu wax yar ka tilmaanno qoyska waxyaabaha burburiya ee daraasaddaa ku jiray, waxaa ka mid ah marka qoysku uu isguursanayo ee inanka iyo inantu ay doonayaan inay guri yagleelaan, inta badan waxaa hareer socda inanka reerkiisa iyo inanta reerkooda ayaa labada dhinac ku kala safan. Markaasaa Soomaalideenu inta badan dee waayo aragnimadeedu way badan tahay. Waxay yidhahdaan haddaad ammaan doonaysana dhimo, xabaashaa ammaantu taalla. Maalin alla maalinta naftu kaa baxdo iyuunbaa wax alla wixii aad good qualities lahayd, tayooyinkaagii ugu wanaagsanaa iyo qaabkii aad ugu fiicnayd, maalintaasunbaa meel walba laga akhriyaya, oo kii saaxiibkaad ahaydeen iyo kii aad walaala ahaydeen iyo qaraabada kuu dhow oo dhammi maalintaa wanaaggaaga unbaa la akhriyaya. Waa goorma? Waa markay naftu kaa baxdo. Haddii aad doonaysa in lagu ceebeeyo, lagu cambaareeyo, wax lagaa sheegana, Soomaalidu waxay tiraa waa markaad guursato. Haddaba dhallinyaradii waxaa ka maqan talooyin badan oo ay u baahan yihiin siday uga gaashaaman lahaayeen mashaakilaadka ka bilaabma guurka. Markaa dadka daraasadda sameeyey waxay yidhaaheen mushkiladdu waxay ka soo bilaabantaa marka labada qof ay isguursadaan iyo marka ay aqal gelayaan ee arooska loo samaynayo. Labadaa meelood cilladaha ka soo bilaabma ayaa sabab u noqda in qoysku isfuro. Haddaba haddii aynu soo qaadano markan la samaynayo waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo preparation of wedding ceremony, marka xafladaha arooska la samaynayo, waxa inta badan la sameeyaa qabanqaabo dad isdhinac yaacaya ay sameeyaan oo aan maamul hagaagsan lahayn. Marka inanka iyo inantu waxaa looga baahnaa haddii ay tababar fiican oo qoyskaa soo qaateen inay iyagu maamulka gacantooda uu ku jiro, ama haddii gacantooda aanu ku jirinna ugu yaraan ay maamulka wax ka yihiin. Hase haatee waxaad moodaa mar alla marka qabanqaabadaasi ay bilaabato in dhinac la yskaga riixo labadii qof ee arrinta khuseynaysa, kadib dadaan meeshaa dhinacna ka soo gelin.
Oo xataa kuwii maaliyadda bixinayaan ahayn ayaa meel walba ordaya, la wareegaya maamulkii iyo xafladdii iyo nidaamintii arooska. Marka qabanqaabada arooskuna inta badan dadaan ehel u ahayn ayay gacanta u gashaa. Kadib waxaa yimaada in iyada oo la doonaya in xafladda ugu sarreysa la sameeyo, ayaa inantuna waxay odhanaysaa inanta iyadu waa inay noqotaa inanta xafladda ugu sarreysa loo sameeyo. Markaa kadib had iyo goor qiimeynteennu waxay saaran tahay meel qaldan. Yani waxaynu haysanaa in lacag badan oo la bixiyo iyo hudheel badan oo la isugu yimaado inay tahay waxa sumcadda iyo wanaagga lagu helo. Laakiin arrintu sidaa maaha. Yani the truth is opposite bale. Xaqiiqdu arrintaa way ka bedelan tahay. Marka xafladda la sameynayo, tusaale haddaan siiyo, waxaa la isugu yeedhaa dad badan. Dadka meeshaa imanaya waa dad dhaqamo kala duwan wata, dad meelo kala duwan ku soo koray, dad fikrado kala gedisan qaba. Dabeet marka xafladda la isugu yimaado, dadka goobtaa yimaadaa waxay u badan yihiin dhalinyaro aan waayo arag ahayn. Inta qabanqaabinaysaana waa dhalinyaro. Kadib bilowgii arooska, dalkii la doonayay in wax Ilaahay raalli ka yahay lagu bilaabo, waxaa lagu bilaabaa macsida Ilaahay iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Hadda lacagta ku baxaysaa ma yaraa. Aroosyada qaar ba waxaa ku baxa 2000 ilaa $3000 ayay daraasaddu sheegaysaa oo hoteelada waaweyn lagu qabto. Waxaana lagu bilaabayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Kadib waxaan Ilaahay raalli ka ahayn hadduu bilowgii noqdo, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa inaan qoyskaasi cimriyeynin ama aanu isku raagaynin. Waayo waxa meesha ka dhacay wax Ilaahay raalli gelinayay maaha. Duco iyo wanaag baynu doonaynaa, ubad khayr qabaynu doonaynaa, laakiin wax khayr qabaa iman maayaan haddaad waxaa khayr lahayn aad ku bilowdo arooska. Marka waxay yidhahdeen dadka daraasadda sameeyey, waxay cilladu ka soo bilaabantaa arooska. Dabeete xafladdii dadkii qabanqaabinayay iyo dadkii loo qabanqaabinayay labada dhinac kasoo kala jeeda had iyo goor way isku khilaafaan. Dabeete iyadoon raalli la kala ahayn oo caloosha wax la iskugu hayo oo la kala caabanayo ayay xafladdu dhammaanaysa. Dabeete qoloba qolo ayay eedaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in inanta reerkoodu ay eedaynta bilaabaan. Waxaa dhici karta in inanka reerkoodu ama inanka dadka xaggiisa ka soo jeeda ay dhibaatada bilaabaan. Dabeete dhibaato fudud maaha. Waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhahaa negative propaganda. Waa dhibaato ama propagando lafajabisa oo aad muddo afkooda waxa ka soo baxaya sida xabaduhu ay u dhaawacaan jirka ayuu maskaxda bini'aadamka u dhaawacaya. Dabeeto sheekadii way soo baxaysaa oo dee Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoomaane. Dadkii dhinaca kale ama jaanibka kale ayaa warkii soo gaadhaya, iyaguna markaasi hubkooda rakibanaya, waxbay leen hubsan mayno, waynu naqaanaa. Dabeeto markaasaa halkaa sheekadii ka bilaabmaysa. Qoyskii muxuu ku dhismayaa? Iyadoo la kala calool go'ay oo la isweydaarsanayo hadalla naxli badan ayaa reerkii dhismaya. Dabeeto reerka inanta iyo inantu ilan dad u tababaran ma aha, dad u tababaran ma aha inay qoys hogaamiyaan. Markaas sida looga badbaado ama arrintaasi laysaga difaaco dee aqoonu ma leh. Markaas waxay noqonaysaa un marka dambe inanku inuu dabco ama inanta dadku ku xoog bataan, kadibna qoys burbur uu halkaa ka yimaado. Marka haddiise inanku marka hore uu sii og yahay oo uu soo qaato sida qoyska loo hogaamiyo, waxa uu ku baranaya in bani aadamku inta badan aanay dhinaca wanaagsan wax ka eegin ee had iyo goor ay ka eegaan dhinaca xun. Oo waxaa la yidhaha Soomaalidu marka la daraaseeyo waa finding photos baa la yidhaha. Inta badan cilladun bay baadi goobayaan, dhinaca wanaagga inta badan kama hadlo. Haddii la yidhaha bal hadda u fiirso waxaa sheeko ka socota magaalada, inta badan xan bay u badan tahay. Qofka la hadalhayo xumaantiisun baa la sheegaya. Ila qofkii bani aadamka ma wada xumaa, wanaag wuu leeyahay, hase yeeshee wanaagga cid tilmaamaysaa ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa adduunkuna waa adduun aan dhibaato ka madhnaanaynin. Marka inanka waxaa la baraabaa la yidhaha sida dhibaatada loo xalliyo. Haddaba hogaaminta macnaheeda ayaa mararka qaarkood waxaa lagu macneeyaa hoggaanku waa sida dhibta loo xalliyo. Laakiin haddaba dhibta xallinteedii baa waxay u baahan tahay farsamooyin iyo tabagaara. Dadka qaarba si ayay u sheegaan dhibaatooyinka sida loo xalliyo, laakiin dadka qaar baa lix ka dhiga, qaar waxay ka dhigaan shan, qaar waxay ka dhigaan toddoba, dee qoloba siba ka dhigtaa. Laakiin inta ugu nuxurka roon la haddaynu soo qaadno, waxaa la yidhahdaa inanku, haddaan mahmaha Ingiriisiga halkaa ku daro, mahmaha Ingiriisiga waxay tiraa "Adversity makes a person wise, not rich." Mashaakilaadku qofka kama dhigaan taajir, laakiin waxay ka dhigaan qof xikmad badan oo qorqoran oo dhibka ka bixi kara. Midna waa inuu qofku sii ogaadaa, waa inuu ogaadaa adduunkan inuu yahay daarul imtixaan, adduun gebigiisuba mushkilad ka abuuran. Markaad maanta dhib xallisho, berritana dee mid kale ayuunbaa taagan. Dabeet waa inuu qofku markaa ka warqabaa in dhibaatadaasi aanay dhammaanaynin, laakiin xalkeedii uu og yahay. Haddaba dhibka sida loo xalliya haddaynu bal dhowr qodob ka tilmaano, waxaa la yidhaha qofku waa inuu og yahay marka hore dhibku waxa uu yahay, dhibaatada macnaheedu waa maxay, ma dhibaato dhaqaala, ma dhibaato dhaqanba, ma dhibaato akhlaaqeedba, maxay tahay dhibaatada? Dhibaatada marka waa inaad ka soo socdaa dhibaatooyinka Kale ee qofka bani aadamkiihi la soo darsa. Waxaa la yidhahdaa haddaba dhibaatada uu ogaado, tallaabada labaad ee qofku uu qaadaya ama qoyska inanka iyo inanka mid doonaba ha noqdeen, waxay noqonaysaa maxaa keenay dhibaatadan. Waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo root causes of the problem. Waa xididada ay dhibaatadu leedahay in inanka iyo inantuba ay ogaadaan. Kadib marka la ogaado ayaa dhibaatadii waxaa loo kala saarayaa laba. Asbaabihii keenay baa laba loo kala saaraya. Mid waxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga minor causes, waa dhibaato fudud oo si fudud loo xallin karo haddii dariiqeeda la maro. Midna waxaa la yidhaahdaa major causes, waa dhibaato ama asbaabo waaweyn oo u baahan tala badan. Haddaba marka qofku uu hela baa la yidhaahdaa dhibaatada xididadii keenaya, de inaga hore usoo sheegnayoo marka xanuunka la ogaado dawadii barh baad haysaa, laakiin xanuunkiiba haddaanad garanayn, dee kolba sida dhakhtar ugu tegaysunba adigana naftu kaa baxaysaayo, marka dambena waxaa laga yaabaa inaad qanacdo. Marka haddaba marka aad ogaato dhibaatadii asbaabihii keenay, waxaa inta badan la doonayaa inaad u geyso dadka akhyaarta ah ee yaqaana sida dhibka loo xaliyo. Dadkaasi waxay kuu sheegayaan aragtiyo kala duwan. Marka hore kuma boodaan dhibaatada xalkeeda, waxay isku dayaan inay daraaseeyaan. Marka la daraaseeyana jawaabo waafiya ayaa ka soo baxa. Adiga laftigaagu dee markaa tababar baad soo qaadatay oo dee dhibaatadii macnaheedii waad fahamsan tahay. Kadib waxaad qaadanaysaa waxaa la yidhaahdaa select the best solution. Waxaad dooranaysaa xalka ugu waafisan adiga oo lagula doorayo xalka ugu waafisan. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad isku daydo inaad fulinteedii aad qorshayso oo aad diyaariso oo aanay kugu habsaamin. Inta badan dadkeennu waxaa ku dhacdaa in wax walba barre aad samayn, barre aad samayn, dabeete arrintu ay sii fool xumaato. Dhibaatooyinku markaa waxay u baahan yihiin in markiiba aad fuliso. Ta kale ee markaa imanaysaa waxa ay tahay fulinta kadib inaad la daba socoto qiimayn, adigoo eegaya dhibaatadii ma wada xallisatay mise weli waxbaa sii hadhay. Marka haddii aad la daba socoto baa la yidhaha kormeer joogta ah, dhibaatadaasi inta badan way xallismaysaa. Haddaba waxaad maskaxda ku haysaa inanta iyo inanka qoyska dhisaya, waxaa la doonaya maskaxda ku hayaa in had iyo goor dhib kasta uu fudayd ka dambeeyo. Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta inna maca alcusri yusra. Haddii markaa aan waa aayad qur'aan ah oo haddii la Israa buug ha laga qoro, buug dhan laga qori karo. Culays kasta waxa ka dambeeya fudayd. Marka adduunku inuu culays imanayo oo ay dhibaata imanayso, dee yaa shaki kaa geli. Maahmaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa accidents will happen. Macnaheedu waxa weeye dee dhibaata way imanaysaa, dhibaatadii ma u diyaarsan tahay inaad xalkeeda ka qayb gasho? Marka haddaba qofka ama labada qof ee guriga dhisaya waxaa looga baahan yahay inay had iyo goor waanada loo sheegayo dee u dhaganuglaadaan oo had iyo goor wax kasta oo loo tilmaamo ay qaataan, midna maskaxda lagu hayo. Halkaa haddaan maahmaah soo geliya Ingiriisiga, waxa la yidhaha all good things come to those who wait. Wax kale maaha, waxa wax kasta oo dhaca adduunyada waxa lagaga gudbaa sabir iyo dulqaad. Waata Soomaalidu tidhaahaa nin sabraaya ayaa sadkiisa laha. Marka waa inaad carabkaa kontrooshaa. Oo iminka tusaale ahaan haddaad kelmad maanta tidhaahdo, saacad kadib 10 kelmadood baa laga dhigaya, 2 saacadood kadibna hadalkaa tidhiba meesha kuma jiro. Yacni bini aadamku tarjumado qaldan bay wada saarayaan. Markaasa haddii aanad wax ku samaynin analysis, oonad lafagurin, oonad iska shaandhayn, oonad u fiirsan, oonad u tala badsan, waxa laga yaabaa inaad go'aan adag oo qalad ah aad qaadato. Haddaba midna ogow, waxaa la yidhaha maahmaha Ingiriisiyaa jirto iyadana la yidhaahdo all that glitters is not gold. Wax kastoo iftiima ama wirwidha dee ma aha dahab. Yani waxaa looga jeedaa qof kastoo qurux badan, qof kasta oo labisan, qof kasta oo u muuqda inuu muuqaal wanaagsan yahay, qof wanaagsan maaha ee waa inaad ka fiirsataa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo inoo faahfaahinayay burburka inta badan ku yimaada qoysaska iyo waxyaabaha sababa. Dhegeystayaal, waxaaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka keydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Allaylehe Jacaylkii iyo codkii baxsanaa ee fanaanadii Allaha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool ayaa aynu barnaamijkeena kusoo gebagabeynaynaa. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo tibintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Allayleh jacaylkii jarbuiga ride.
Jiciire nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite nafta jamashadeediyo jeedaala egmada jaleecada indhahayo qalbiga ijiite sidaanu joojiyaa jiridugu adkeeya sidaanu joojiyaa jiridugu adkeeya xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee jawdiyo xinka yaabe allaylehe jacaylkii jirbu igu noqdee jawdiyo xinka yaabe injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe injugle iyo saasabaaniyo jubbu iga waraabshe marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ijuguga ur aygu jilib xidhe marna jilaal abaariyo jicle laga hayaamu sidanaha ijuguga ur aygu jilib xidhe sidanu joojiyaa jiridugu adkeeya sidanu joojiyaa jiridugu adkeeya xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jagu iga dhigtee juuqliyo ay jibaaxee allaylehe jacaylkii jagu iga dhigtee juuqliyo ay jibaaxee injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane injidhgo ay habeen qudha jira anuun ku seexane marba libax jibaadiyo jilbiisiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge marba libax jibaadiyo jilbiiskiyo abeesada ajaan ragaadka qoobka a isku jiidhnay dawge sidanu joojiyaa jiridugu adkeeya sidanu joojiyaa jiridugu adkeeya xaggeenu jeediya ama ugu jaheeya ama ugu jaheeya ama ugu.